Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Waa aniga walaashiin Amiira Cadey oo soo laabatay oo rabta mawduuc yar inaan ka hadlo. Kulen channelkan aad daawanaysin waa channelkaygii Amiira Cadey Official. Kusoo dhawow haddaad nagu cusub tahayna, maasha Allah, soo dhawow. Haddaad nagu jirtidna, kugu faraxsanahay, nagu caawi inaad sii share garaysid. Kulen waxaan rabaa inaan mawduuc yar ka yara dhiibto arrinkan social mediaha dhex socday ee aniga laygu mashquulaya ninkayga. Aan rabaa inaan ka yara hadlo. Yar ilaahay weyn, sheekh ilaahay shariifadna ay rabeen wax ay ka dhahaan. Horta mid waa ina la ogaado amba waa inaad kala saartiin ma waxa ini gubay videoga lugta ini gubtay. Inaan ogaadaan aniga jeclahay. Wuxu waa wax waadax, waa wax caddaana. Ma videoga ayaa ini gubay ood ka xanaaqdeen ood ka carooteen, mise ninka jinsiyadiisa ini gubtay? Taas waa su-aal ininkaa iniga sugayaa. Ta labaad, anigu markaan ahay Amiira, ani horta qabiil waan ka dhashay, laakiin qof qabiil ma yihi. Laakiin qabiil kumaan guursan ninkayga, qabiil kumaan guursan. Nin i anfacaya maahee, ninaan qabiil ku guursado ugumaan talagelin bay ahayd. Ninkaygana anigu cidlo kamaan guursan, family amba bannaan kamaan guursan, family baa i siiyey. Meher hoosaaneedna iguma guursan, caddaan waadex ayuu guursaday. Aniga saan u arkay, waxaad la qaylaysiin, waxaad telefanada khaladka iigu soo diraysiin, waxaa mesaajada khaladka aad iigu soo diraysiin, waxaan u arkay anigu dubka ninkayni gubaya, dubkiisa ayna gubaya. Runta haddii aan ka hadlo, dubkiisa ayna gubaya ood ka xanaaqsantihiin. Laakiin waxaad garan laadihiin inuu yahay nin muslina, ibna muslima, tafiir tafiir muslina oo Soomaaliya, oo Soomaali dhaba weliba, oo asala, oo cidna dhibin, cidna xadin, xooggiisa u shaqaysta, reerkiisana maamulanaya. Waxaan la hadlayaa dadka sida khaladka maskaxdooda u soo jeedo ee xumaanta ka taliya amba xumaanta wax kasta u roga ee aflagaadada weyn leh ee dadka doona inay iska caayaan. Naag oo dhan alugaha ninkeyga dhukata wax ceeba maaha. Intaad ku mashquulaysiin ee sheekadiinu way ka weyn tahay lugta, ee sheekadiinu waa waadax, waa sheeko iska cad, waa sheekaa buubuuninaysiin, waa sheeko qabyaalad ku jirto sheekadiinu.
Dadka qabyaalistiga aan la hadlayaa. Dadka qabyaaleystiga aan la hadlaya aniga ee jaahiliinta aqliga ka jaahilsan ee qabiil ka dambeeya. Alxamdulilah, qabiil ani kama dambeeyo. Ninkayguna waa nin jareera, waan ku faanaya, waan ku faraxsanahay. Waa nin beesha jareer weyne ka soo jeeda. Alors hadday ku gubayso ha i daawan, ha i aflagaadeyn. Iskaga dhaafi fiidiyodeeda. Waa qofka raasiiska. Hadday ku gubeen, ahla wasahlan. Malaakiin waxaad hilowsan tihiin ood isdiidsiinaysiin waxyaabaha xun ee social mediaha dhex ordaya ee ku dhex jira. Cidda u badanee wax soo dhigdhiga, xumaanta soo dhiga, beesha jareer weyne maaha. Beesha jareer weyne ma aha. Dadku waxaa xun faafinaya ee qaaqaawan ee hadallada xunxun ku hadlaya ee diinta ka baxa xitaa ee waxay doonaan social mediaha ka dhex le. Waxaad hilowdeen beesha jareer weyne inay ay ahayn. Hablay noqotay. Waa inta xumaanta raadinaysa ee raadsiisiinta ee isoo wacwaca aniga. Nin cagaha kuu dhukada adi miyaad weysay? Mise waa ka keensan, mise wuu kaa keensan waaye? Ani kaygu iga keensadayba. Kaygu heerkuu i gaarsiiyey cagahan ka dhukaday social mediadan soo dhigay, uu iga keensadayna. Isaguna uu iga dhukaday. Maxaa ini gubayay? Iskaabul baa tahay. Nin ma lihid. Ku fikir saa raaliya u noqoni lahayd. Noloshaada sidaas nin la'aan inaad ku joogtid, ha ku fikirin inaad dadku mashquushid iyo inaad qabiil aad ka dambeysid oo dhahdid in hebel hebel baan sugayaa amba in hebel baan ahay, laandheeraan ahay. Ya haddaan kala xishoono, aan kala xishoono. Ninku waa ninkaygii. Nin ninkaaga ahayn ayaad bulshada aad soo dhigtiin. Rag raggiina ahayn baa bulshada aad soo dhigatiin oo sawiradiisaa dhigatiin oo tiktokaa ka buuxtiin. Dadka hadli kara waayo ya sidii mid baa la sheegay ahayd maxay jim iyo muuj maxay jim baa ugu qor ma aqaaniye. Aniga rabtay inay wax ii sheeg, ninkayga wax rabtay inay u sheegto. Adiga wax isku sheeg, aawo raggii awlaada kaa dhalay, aawo raggii awlaada kaa dhalay. Adigaagan adigoo isbacbaacinayoo meel kasta isfurfuraya ma soo duubtidu, ma is eegtay? Dadka badankooga ee xun waxay ka hadlaan wax yaka quseen, yaka dib ha isku eegaan. Na hadal markaad comment wax ka bixinaysid, waxaas dhahdaa adigu maxaa tahay, adigu maxaa tahay, aw reerkaagii Dhe waa ina laisku haneeyo. Qofka walaashaaya hadday mabsuud tahay, ay raaliyo tahay, waa inaa maasha Allah tiraahdid. Maaha inaad maad aragtay aad amba telefon intaa ii soo dirtid, amba social media soo fadhiisatid oo wax iga dhahdid, amba maxaa iga dhahdid. Maxaad iga dhehe markaad wax dhahaysid? Aaway awlaad baad haysataa bilaa aabba ah, maxaa ma dhaamaan? Hadduu ninkii aqalka kula joogin, awlaad bilaa aabbaha wax ma dhaamaan. Dib isku eeg, waxaa dhahdaa aaway awlaadana haystaa bahood maba joogo, raali maba tiidbati, 3 awlaad, 4 awlaad laano muxuu kaaga tegayaa? Adigaa isweydiinaya taasi. Marka kuubalada amba dadka isjecelay isfahmeen, nolosha isku fahmeen, inaad aad u baarakeysiin baa muhiima. Maaha inaad aad nacnac heedhe aad wax ka soo no. War anaka adduunka wax aragnay markaas leedihiin ma qarsatida, maxaa khaas buu kuu yahay, waa wax kuu sira, waa wax kuu maxaya. Maxaa khaasa? Maa lagala duugayo oo la dhukanayo? Goormay khaas noqotay? Ya, goormay khaas? Waa natural taasi. Waa inagu soo celinaya xitaa uu iga samaystay ninka jareerku iga samaystay naag saa u dhalaalaysoo haystaa. Maad u quuri laadihiin? Miyaa loo quuri laayahay? Ya, ee u quurtay waa shalay toole ay telefon ii soo dirtay, ay tiri akhas akhas caleek. Wow, maxaa khasa walaalo? See nin lugihiisa u dhudhukanaysaa? Wow, yadii waa khaasatu waxay ku leedahay khas nin jaree lugihiisa u dhukanaysaa. Hello waan dhahay, si fiicana taasinay taqaantaa, waan u aqaana aniguna, laakiin ma jeclin inaan soo dhigo. Waxaan dhahay walaalo, ninkan jareerka Soomaaliga ubadkayga hadduu beri iga tago, Muqdishaan ka dhaadhici, waa laysoo helayaa. Malaakiin adiga maad aragtay baan dhahay, naagta aniga ile jareerka lugihiisa dhukanaysaa, iyada ninka awlaadda u dhashay ee weliba kaga tegay ay warna u hayn waa nin Afrikaana, lamana joogo, meelna kuma hubto. Ya, waa nin ajnabiya oo Afrikaana oo Soomaaliba ahayn. Aniga rabta inay wax ii sheegto me naag kale oo carab qabo rabta aniga inay wax ii sheegto, naag kaloo caddaan qaba aan aniga rabta inay wax ii sheegto, naag kaloo xabashi qaba rabta aniga inay wax ii sheegto, naag kale oo ajnabi kaleba qabo rabta aniga inay wax ii sheegto. Soomaali jareer baa ajnabi noqday miyaa maanta? Ya.
Toobada intaa qabyaalad ku ordaysiin yayni seegin. In adeerkaa ku qabaa, in adeerkaa ku qabaa, qabiilkaagaa ku qabaa, faa'iido muu ku geliyaa? Adiga cabaada ee ooyaya, ee qaylaya, ee hoogayo ba'ay leh, waan ololay. Laakiin jacayl umaad guursan, qabiil baad u guursatay. Anuma laakiin jacayl baan u guursaday, qabiil umaan guursan, waana iniga sarreeyaa. Marka faraq baan kala leenahay bade, ya waxaan kala nahay celiya dhul. Qabiil bay ku guursatay iyo ina hebel wuu ku furayaa beritole. Aawo qabiilkaagii? Ninku furay teelo kumuu dhigin, maad ogtahay? Ninku furay teelo kumuu dhigin, tukalunbuu kaa raacayaa. Tukalaa jirta. Waxaad idhahdeen beruu kaa tegay, wuu ku furay aad dhahdeen, ya lugtiina meediyaagay ku dhex jirtaa baa la dhahay. Aan iga jawaabi taasina. Taayadu ay kala dhammaato, hadday taayadu kala dhammaato, ficilkaan waxeeyaan ku faraxsanahay iyo waajibkaan gudanayay iyo baarinimadeeda. Intaa wila joogo waan difaacayaa, jacaylkaygana bannaankaan soo dhigayaa. Lugaa ka hadlayseeni anagoo duugduugayaan soo dhigayaa, lugaaba ka hadlayseeni anagoo duugduugayaan soo dhigayaa. Intaa wila joogo uu ninkayga yahay waan ammaanay, waa ninkaygii. Beri hadduu iga tegana saad sheegaysiin, tii ammaanaysay un baan ahay anigu, tii ammaanaysay un baan ahay. Inkastoo ininku ay isku qufushiin, ninkanuu kaa tegayaa oo aad sidii maad aragtay wax yacni qof diyaarsan aad diyaarsan tihiin. Markiini horaaba halaaqadiinuba fiicneen. Ninka haddaad ka fikiraysid uu ku furayaa, markii hore maxaad kuu geeyey? Maxaad u guursanaysay? Haddaad ka fikiraysaba inuu ku furayo, maad ka fiirsatida? Ya waaba ogtahay inuu ku furaya. Laana adigaa is og inuu ku furayo. Markaas dadow luglugaa ka hadlayseene, massage aan soo wadaa, duugis, isagoo weliba garba qaawan aan soo duugaa. Waa ninkaygii raaliya inaan ahaan dadka tusayaa, baari inaan ahay nin jareera, jareer weynaa inuu helo gabar baariya oo jileeca. Ininku is eega iyo dubkiisu inigubin. Waa nin Soomaaliya, Soomaalinimada idinkama xigto, baryana iniguma joogo. Ininkoo Soomaaliyahan buu isagu Soomaalihaa, ininkoo Soomaaliyahan buu isagu Soomaalihaa. Jannadana wuu iniga horeeyaa taasaad, because dembi ma galo, dad ma dilaan, wax ma dhacaan, waa dad shaqaysta. Nin shaqaystana Nin dawarsada u dhaamaa oo gacanta fidiya. Ninaan shaqaysan shaah macbo. Markaabaad u bedesheen jareer. Waa nin shaqaysanaya, waa nin xooggiisa maalaya, meel kaste wax kala soo baxaya oo reerkiisu ay ku gaajooneen oo awlaaddiisa xaaskiisa anfacaya. Soomaali maxaa tihiin ninku? Carabna ma tihiin, Afrikaanna ma tihiin, xitaa xaggee tihiin? Maxaa tihiin ninku Soomaaliya? Carabinimo rabto, Afrikaananima rabaan. Isdoondoona, xaggaa tihiin? Carabna ma tihiin, Afrikaana ma tihiin. Runaa nii sheegaya, Afrikaaninima rabaan. Runtaa nii sheegaya, qasman billaahi alcadiim inaan been sheegin, wallaahi wabillaahi inaan been sheegin. Nin Afrikaana oo magaazaan jooga, wallaahi gabadhaas hadday daawanayso commentka inay run kusoo qortaan jeclahay. Aan isla soconay, Talyaaniga ahayd weliba, oon dhahay Afrikaan, waxaan ahay Afrikaan. Markuu dhahay xagee tihiin, aniga gabadha isla soconaa, anigaa u jawaabay. Ninku Senegaal buu ahaa. Waxaan dhahay Afrikaan baan ahay. Afrikaan wadankee buu dhahay. Afrika way weyntee, ma Mauritanie, ma Guadeloupe, ma maxay ya Afrikaankee tihiin? Markaa baan dhahay Soomaali baan ahay. No ayuu dhahay, wallahi wax kale inuu dhihin, inaan been sheegin. No buu yidhi, Afrikaan ma tihiin buu yidhi. Maxaan nahay? Isweydiiya deyninku, dadka qabyaaliistigoo isweydiiya waxaad tihiin. Afrikaanki baaba ini diidaya, xitaa jareertii baaba ini diidaysay, ka waran oo ini lama watiinba Afrikaan. Jareertii baaba ini diidaysay. Maxaa tihiin markaas? Horaadoo dhulkiina caadi u socda, qabyaaladani waxaan heedhe iska dhaafa. Wallaahi billahi Afrikaankii baa yidhi Afrikaan ma tihiin. Carabtii baa tiri Carab ma tihiin. Haado qabyaalidaa meel xun iga gashay. Kolin videogaas intaa baan kaga baxayaa, videoga intaa baan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Channelkayga daawanaysiin waa Amiira Cadey Official.